ليتني في سرب الحمام طائر الشوق والهيام.
Dhakhaatiirta waxa ay ii sheegeen ilmaha caloosheeda ku jira inuu yahay ilmo xanuunsan 70% oo qaba cudurka la dhaho autism-ka, oona noqon doono ilmo ku dhasha autism 70%. Waxaad u diyaar garowdaa ilmo xanuunsanaya inaad dhasho ayaa lagu yiri, ayay tiri. Waxaana markaa ahay hooyo 25 sano jirto. Waa aan u qaadan waayay, ayay dhahday, laakiin go'aankii aan gaaray iyo markii, waxay dhahday, Ilaahay aan dhankiisa u cararay oo aan Ilaahay baryay. Suuraddan cajiibka ah ee Suuratulbaqara ayaan waxaan aqriyay, ayay tiri, intii aan uurka lahaa muddo 60 jeer ah. Maalintii aan dhalayay, maalintii aan umulayay ayaa wax kasta ay isbedeleen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Allaahuma salli wasalim wabaarik calaa sayidina Maxamed. Soo dhawaada dhammaan asxaabteyda qaaliga ee janalkeega ku xiran, muuqaal kale iyo aragti kale iyo qiso kale wanaagsan. Waxaana rajeynayaa qisadan haddii aad ka hesho in aad muuqaalka like-taada igu qurxisaan. Waa aanan ogahay inaad ka heli doontaan qisadan. Waqti dheer ayaa qisadan geliyey. Waxay ahayd shalay toole in ay nii soo gaarto, laakiin nasiib daro markii aan muuqaalka duubay oo aan diyaariyey oo aan hagaajiyey ayaa si kedis ah aan muuqaalka hawada aga saaray, oo aan si kedisa muuqaalka gacanta inta iiga dhacday aan u tirtiray. Haddii aan nahanay YouTube leey iyo dadka muuqaalada hagaajiyo, saas waa aynugu dhacdaa. Markii ugu horreysana ma ahan ay saas igu dhacdo. Soo marka hadda muuqaalkii dib inaan usoo hagaajiyo oo mar kale codka aan u saaro ayay noqotay. Haddii aan qisadeena guda galno, waa qiso aad iyo aad u qurux badan. Waxaana rajeynayaa muuqaalkiina 1000 like aa gaarsiisaan oo muuqaalka aa ku qurxisaana like-ta. Qisadeena waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Gabadhaani waa gabar Urduniyad ah oo markaa degan dalka Imaaraadka. Waxay dhahday qisadeeda waxay bilaabanaysaa, ayay tiri, 8 sano ka hor. Waxa aan jiraa, ay dhahday, 24 sano ayaan jiraa, amba waxaan ahay 24 jir. Waxaa ii suurta gashay, ayay dhahday, in aan aado beydka Ilaahay oo aan Maka aado oo aan soo cumraysto iyo Madiinaba. Waxay dhahday waxa aan ahaa gabar dhalinyaro ah oo salaada iyo diinta iyo Ilaahayna ka fog. Qof Islaam ah waan ahay, laakiin waxay dhahday yacni nolosha ayaa i qaadatay oo waxaan iskaga jiraa, ayay tiri, dheeldheel iyo ciyaar ciyaar. Laakiin fursadda ah in aan cumro aado Ilaahay ayaa iigu deeqay, ayay tiri. Aniga, waxay dhahday, waxa aan aad iyo aadka u jeclaha, ayay tiri, waa caruurta. Gaar ahaan waxaan jeclaha, ayay tiri, caruurta mataanayaasha ah. Fikradda ah in aan hooyo noqdo oo haddana mataanayaal aan dhalo ayaa runtii aad iyo aad iigu weyn. Faamilkeenana, waxay tiri, wax dhalay mataano ma jiraan, laakiin aniga ayaa mar kasta, waxay tiri, xiiseynayay oo mar kastana jeclaa. Waxaa la ii sheegay, ayay dhahday, markii aad cumrada tagto ood beedka Ilaahay aad tagto, markaad cumrada aado oo beedka Ilaahay aad aado, waa fursad qaali ah. Qof kastana Ilaahay ma siiyee, waxa uu siiyaa qofkuu Ilaahay ugu talagalay. Annaga iyo adinkaba Ilaahay hana siiyo, aamiin. Waxay dhahday waxaa lagu yiri markaad Kacbada aragto, marka ugu horeyso oo aad Kacbada aragto oo aad indhaha aad ka qaaddo, waxa aad haysataa fursad. Fursaddaasna waxa weeyaan ducada ugu horeysa inuu Ilaahay kaa aqbalo. Kacbada markii aad tagto, inta aadan soo cumraysaninba, inta aadan cumrada guda gelinba, mar alla markaa sidaa u gasho masaajidka Maka, markaa sidaa u gasho oo xaramka aad sidaa u gasho, aad indhaha qac ku siiso Kacbada, waxaad haysataa fursad ah inaa wax alla waxaad Ilaahay baridaa uu Ilaahay kaa aqbalaayo. Taas ayaa la ii sheegay, ayay tiri. Anigoo taa qalbiga ku haayo ayaan, waxay tiri, Ilaahay waxaan baryay markii aan sidaa Kacbada aan u tagay, Ilaahay waxa aan weydiistay in uu Ilaahay isiiyo mataanayaal. Waa fikraddii, waxay dhahday, mar walba maskaxdeeda ka guuxi jirtay. Sidii ayaan sameeyey, ayay dhahday. Waxay tiri markaa dabcan waxay ahayd gabadhan gabar hooyo la qabo ayay ahayd.
Waxay tiri markaa nasiib wanaag si qurux badan ayaa waxay tiri cumradeeda iigu soo dhammaatay, waa aan soo noqday. Muddo yar kadib waxay dhahday markii aan soo noqday oo dalkaygii aan kusoo noqday Urdun, waxay dhahday Ilaahay wuxuu haddana iigu deeqay mar kale markii iigu horreysay caruur. Waxay tiri uur ayaan yeeshtay. Dabcan waxay ahayd qof la qabo. Uur ayaan yeeshtay ayay dhahday. Alxamdulilah, uurkayga waa aan ku farxay. Maalin maalinta ka dambeysa waxay tiri caloosheeda waa ay soo weynaanaysay ilaa ay soo gaartay ayay tiri 7 bilood. 7 bilood markay soo gaartay ayaa si kadis ah waxa ay noqotay in aan u dhalo. Markaan soo gaaray 7 bilood waxa aan dhalay ayay tiri dhalmo waqtigeedii aana la gaarin. Si kastee ahaataba waan fooshay ayay tiri, waan dhalay. Ilmihii ugu horreeyey ayaan dhalay. Ilmihii waxay noqonaysaa ayay tiri markaa maadaama 7 bilood uu ku dhashtay in la geliyo dhalada lagu korinaayo in la geliyo ayay noqotay. Waxay tiri tii Ilaahay ayaa u timid cunugeygii yaraa, ilmahaygii yaraa 5 maalmood markii uu noolaa ayay tiri ayuu dhintay. Runtii waxay tiri taasna waxa ay ii noqotay ayay dhahday qalbijab aad iyo aad u weynaa ayay noqotay. Waa aan shoogay, waa aan isla hadlay, waxay dhahday waa aan istaraysay, waswaas ayaan qaaday ayay tiri la dhaho waswaaska geerida. Geerida ayaan phobia ka qaada ayay tiri. Waa aan shoogsanahay mar walbana waxa aan u malayn jiray geerida la sheegaba in ay tahay wax aad iyo aad u fog oo iga fog, maadaama aan ahay gabar dhalinyaro ah oo 24 sano jirto oo ciyaar iyo waxay tiri dheel dheel ayaaba iskaga jiraaya tiri, salaadna ma lahan, xiriirna Ilaahay lama lihi. Haddaaba waxay tiri dhif iyo qaliilba haddaa tukado, waxay tiri diintana waa aan ka fogaa, Ilaahayna waa aan ka fogaa ayay tiri, oo wax xiriir ah ma haysto oo dhanka Ilaahay ah. Geeridana waxaa igu noqotay ayay tiri cunugeyga iga dhintay, maadaama ilmaha aan aad iyo aad u jeclaa, waxaa igu noqotay dhabar jab iyo waxaa igu noqotay nabar muddo dheer qaatay in aan ka bogsoodo. Aad iyo aad ayaan u murugooday, waa aan u walwalay, waa aan showga ayay dhahday. Wiilkayga wuxuu dhintay tiri goor ay ahayd habeen 9-ka habeennimona ay ahayd. Mar kasta oo lasoo gaaro ayay tiri 9-ka habeennimo ama 3 saac habeennimo, waxay tiri waa aan gariiri jiray, waa aanan cabsan jiray. Waxaa ii sawirmi jiray ayay tiri qabriga iyo ilmahaygii, waxay tiri qabriga ku jira oo moogdiya adi xaalado badan, gaar ahaan waxay tiri dhimashada iyo qabrigii iyo wixiias waxaas oo dhan ayaan waxay tiri waswaas ka qaaday tiri, si kale ayaaba noqonaya markii la gaaro waqtiga cunugeyga oo dhintay. Laakiin haddana waxay tiri si haddii loo fiiriyo musiibadaas igu dhacday ee cunugeyga iga dhintay asoo saqiir ah oo 7 bilood ku dhashtay, haddana sii dhintay 5 maalmood uu noolaa oo keliyaata, waxay noqotay tiri musiibadaas ay noqotay tiri fursad, fursad oo waxay noqotay tiri Ilaahay aan dib ugu soo noqdo. Haddaan waxay dhahday cunugeyga Ilaahay oo iga qaadan lahayn, waxaa u malaynaya tiri in aana soo noqonayn oo ka wado, yacni waxay ahayd fursad Ilaahay uu ugu talagalay in aan usoo noqdo oo u toobad keeno oo aan dib Ilaahay xiriir wanaagsan aa ula samaysto. Muddo ayay qaadatay tiri, laakiin maan sabrinay dhahday, oo qof sabartay maalintaa maan noqonin. Kadib waxay dhahday waa aan toobad keenay, Ilaahay ayaan usoo noqday. Markaan Ilaahay usoo noqday waxaan wanaajiyey ayay tiri xiriirka anigii Ilaahay nagala dhexeeyo. Mar walba waxaan sawiran jiray ayay tiri cunugayga oo igu sugaayo albaabka jannada, saqiir aakhiro maadaama uu yahay ayay tiri in uu ii shafeecad qaadayo oo albaabka jannada igu sugaayo. Wax kastoo wanaagsan iyo camal kaste oo wanaagsan ayaan isku dayi jiray in aan sameeyo. Mar walbana waxaan niyadda gashan jiray wiilkaaga ayaa kuu shafeeca qaadayo ee wax kastoo wanaagsan ku dadaal. Ilaahay subxaana wa tacaalaa wuxuu qadaray ayay tiri in aan tartiib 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 aan usoo bogsoodo, aan u kabsado, walow aanan wada kabsanin. Markii hore maan sabrin, laakiin waxaan dhihi jiray ayay tiri Ilaahu ii dambi dhaaf. Maalintii dhibkaygu dhacay maan sabrin oo waxaan dhahay waay oo ilmahayga iiga dhintay, Ilaahay oo maxaa cunugayga iiga qaadata ayaan dhahay tiri maalintaas. Laakiin waxay dhahday gadaal ayaan waxay tiri aan ka shallaayay Ilaahayna inuu ii toobad keeno, sorry, Ilaahayna inuu waxay dhahday i cafiyo ayaa waxay tiri weydiistay. Wiilka aan isla noolnahay ayay tiri waa wiil kalkaaliye ah. Waxay tiri 2 sano ka hor intuun cunugayga naga dhimanin, 2 sano ka hor waxay dhahday ayuu waxay tiri xaraystay shaqo Imaaraadka ayuu, waxay tiri, wuxuu ka xaraystay shaqo. Mar walbana shaqooyin ayuu raaraadin jiray. Cunugayga markuu dhintay, tiri, 5 bilood kadib ayaa shaqadii usoo baxday. Waxay noqotay markaas in aan ka tagno Urdun oo markaa aan aadno dalka Imaaraadka. Markaa waxay noqonaysaa nolol kaloo cusub iyo jawi kaloo cusub iyo wax kastoo wada cusub iyo waddan kaloo cusub. Waddankaas ayaan, waxay tiri, u guurnay. Markii aan u guurnay, ayay dhahday, meeshaas ayuu, waxay tiri, ka howlgalay, uu shaqo ka bilaabay, dhakhtar ayuu ka howlgalay maadaama uu yahay kalkaaliye caafimaad. Ilaahay amarkiisa, waxay dhahday, waan kala degay. Marka aad iyo aad markaan u qaboobay, markii aan waddanka ka soo baxay, tiri, aan waddan kala imaaday, wax walba waa ay isbedelayaan, naftaada xitaa waa ay isbedelaysaa. Macnaha wax kastoo isbedelay iyo dad, yacni wejiyo kaloo cusub, dad kaloo cusub, dhaqan kaloo cusub, dowlad kaloo cusub markaad timaado, adiga naftaada xitaa waa isbedelaysaa. Waxaa tiri markaan kala degay oo stresskii, depressionkii iyo walwalkii faraha badnaa ee cunugayga mar walba aan ka fikiri jiray iyo mar walba uu iisoo sawirmi jiray, tiri, wejigiisa yaraa oo iisoo sawirmaayo, ayaa, waxay dhahda, ka caafimaaday. 2 bilood kadib markii aan waddanka aan Imaaraadka joognay, tiri, Ilaahay mar kale wuxuu iigu deeqay, tiri, cunug kale, ilmo kale ayaa, waxay tiri, caloosheeda galay. Waxaan dareemay, dhahday, in aan yacni isbeddel oo igu dhacay. Waxaan dareemay, tiri, inaan sida hore aan ahayn. Waxaan dareemay, tiri, in aan uur leeyahay. Isbitaalka ayaan aaday. Isbitaalka markaa aaday, dhakhtaradii ayaa i baartay, waxayna ii sheegtay in aan uur leeyahay. Alxamdulilaah. Waxay dhahday inuu uurkeyga, inaan uur leeyahay, sorry. Kadibna waxay dhahda waa aan iska soo noqday. Mar kale ayaa haddana aan ku noqdo, ayay dhahday. Dhakhtaradda waxay dhahday way i baartay, iyadoo yaaban ayay, waxay tiri, ii sheegtay, tiri, markaan kale doorkan kale in aan wado cunug xanuunsan, cunugaasna 70% uu autism yahay, ilmaha autismka ku dhashta inuu noqon doono oo baahiyaha gaarkana leh inuu noqon doono. Mar kale ayaa haddana, waxay tiri, aan la yaabay, aan argagaxay, aan shoogay. Laakiin waxay dhahday markaan waa ay iiga duwantahay, tiri, markii hore, waayo waxay dhahday markaan waxaa ahay qof Ilaahay ku xiran, qof waxaan ahay, tiri, markaan aad iyo aad yacni tukata salaada Ilaahay taqaana ayaan ahay. Sidii hore ee daciifka aan ahaa ee iimaankayga uu yaraa markuu ilmahayga hore iga dhimanayo kale ma noqonayo. Waxay igu tiri ilmahan waa ilmo autism ah 70%. Waxaa u diyaar garowdaa in aad dhali doonto cunug xanuunsan. Waxaad u diyaar garowdaa in aad haysan doonto, inaad korin doonto ilmo xanuunsan. Aniga, waxay dhahday, markan waxaan jiraa 25 sano. Waan yaabay. Waxaan ku dhahay, "Doctoreysa, see ku dhici kartaa? Aniga hooyo yar ayaan ahay, maxaa la dhahaye, hooyo yar ayaan ahay, ilmo yaroo xanuunsana haddana autism sida u korin doonaa?" Isla markii waxay tiri Ilaahaan bariyey, Ilaahay xaaladeeda waad u jeedaa, qalbigayga hadda ayuu kabsaday cunugii hore dhimashadiisii. Ado Ilaahay ayay bariday. Waa aan kasoo tegay, ayay tiri. Guriga ayaan imaaday, baaris ayaan sameeyey, ayay dhahday, yacni waxyaalaha ku saabsan ilmahan autism, ilmayaasha autismka ku dhashto, sida loola tacaamulo, sida loola dhaqmo, sida loo haayo, adi waxyaalo badan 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 ayay baartay. Ugu dambeyn waxay gacanteeda kusoo dhacday, ayay tiri, oo ay indhahayga ay ku dhaceen muuqaalo iyo fiidiyoyaal lagaga hadlaayo Suurat Albaqara. Waxay tiri Suurat Albaqara muuqaalada lagaga hadlayay ayaan aad iyo aad u dhuuxay oo aan dhagaystay. Runtii waxay tiri muuqaaladii waa ay isoo jiiteen. Waxaan bilaabay, ayay tiri, markaa inaan go'aan gaaray oo go'aan qaatay, anigoo niyeysanayo ilmaha caloosheeda ku jiro in Ilaahay Suuratulbaqara akhrinteeda uu igu caafiyo. Oo ilmahan dhakhtaradda ay igu soo sheegtay, ay igu tiri 70% waa tiro badan, boqolkiiba waxaas 70 haddii la dhaho waa tiro badan, waa tiro aad iyo aad u badan. Maaha 40%, maaha 20%, maaha 50%, adiga waa 70%. Waxay dhahday markaa Ilaahay inuu ilmahaygan iigu caafiyo Suuratulbaqara ayaa niyeystay caloosha ku jira. Waxaan go'aan ku gaaray, tiri, saddexdii maalinbo, saddexdii beriba inaa hal maalin dhameeyo, saddexda beriba inaa hal maalin dhameeyo. Waxay tiri sidaas ilaa iyo, waxay tiri, laga soo gaaraye Maalintii foosha oo waqtigeygii laga soo gaaraya ayay dhahday sis ayaan ku waday. Waxay noqotay tiri markaa inaan 60 jeer aa Suuratulbaqara intaan bilaabay aan dhameeyey. Ilaahay amarkiis waxay dhahday intii waxay tiri aan ku guda jiray akhrinteeda oo ilmahaygana caloosha uu ku korayo, caloosheeda uu ku jiray, oo laakiin la gaarinay tiri waqtigii aan dhalaayay, Ilaahay wuxuu ii soo diraya ayay tiri riyooyin bishaaro ah. Riyaba riyadii kasii qurux badan tahay oo bishaaro ah ayaan arki jiray. Riyooyinkaas markii aan fasirana oo dadka riyooyinka ku takhasusay, dadka waxay leeyihiin dad wax u fasiro, laakiin anaga nasiib darro ma lihin. Haddii aan Soomaali nahnay maba naqaanabo, maba nagu weynaba, yacni culturekaas ama thaqaafadaas ah in qofkan waxa uu ku riyooday uu heli karo qof u fasiro ma lihin. Teeda kalena anaga riyada wax weyn ma ka soo qaadno. Waxaas waxaasaa arkay, waxaas waxaasaa iskaga riyooday, iga daa, waa riya uu qofku leeyahay. Riyadu waa wax aad iyo aad u weyn. Riyadu waa wax Ilaahay marna kuugu bishaareyn karo oo wax bishaaro lagugu tusi karo, wax aad sugayso Ilaahay kugu tusi karo, marna waa wuxuu Ilaahay kuugu digaayo. Mararka qaarna waxay noqotaa waxyaalo kaa qarsoonaa, kaa daahsaarnaa maa la dhihi jiray, oo kaa daboolnaa inuu Ilaahay kugu tuso. Ma garateen? Marka riyadu noloshaada dhan ayay bedeli kartaa. Intaa wax ku riyooto oo laguu fasiro, saas ayay wax kasta ku dhex karaan. Okay, qisadeena haddaa usoo noqono, waxay tiri markaa mar walbo oo riyada la ii fasirana waxa la ii sheegi jiray markaa riyada sheegay tiri oo dhaa noocaasi noocaasi waxaasi waxaasa arkay. Marka la ii fasirana waxaa la dhihi jiray waxaad dhali doontaa cunuga calooshaada ku jira waa cunug caafimaad qabo, waxaana dhali doontaa cunug caafimaad qaba. Dhakhtaradani waxay ku tiri 70% waa cunug xanuunsan ee u diyaar garow ilmo autism ah. Mar walbana waxay dhahday riyooyinkaasi tiri ma ahan kuwo yaraa ama kuwo iga kala istaagi jira ma ahayn. Intii waxay tiri aan uurka lahaa Ilaahay wuu i dejinayay, qalbigayga ayuu ii dejinayay, waxaana uu ii sheegayay ama uu i tusinayay tiri Ilaahay in ducadeedii uu aqbalay, inuu cunugeygana uu fiican yahay. Waxaa ugu darneed ayay tiri wiilkay qabaa maalintii uu ku riyooday ayay tiri riyo aad iyo aad cajiib u ahayd. Waxa uu ku riyooday ayay dhahday asiga oo aniga waxay dhahday hadiyad iiga dhigaayo niqaab ama khamaar amba indho shareer, kaasoo waxay tiri ii hadiyadeynayo ayaa waxay tiri ku riyooday. Markii waxay tiri loo fasirayna waxa ay noqotay in aan dhali doono cunug aad iyo aad u qurux badan. Riyadayda ku riyoon jirtana waxay ahayd cunug caafimaad qabo oona autism ahayn. Wiilka i qabana wuxuu ku riyooday in gabadhiisa ay dhali doonto cunugoo aabbo u noqon doono oo noqon doono cunugaasna cunug aad iyo aad u qurux badan. Waxay dhahday waqtigii umusha foosha ayaa la soo gaaray. Isbitaalkii ayaan tegay. Dhakhaatiirta oo dhan ayaa waxay tiri korkayga imaadeen. Waxa ay u diyaar garoobayaan ayay tiri in ay iga soo saaraan ama in aan dhalo ilmo autism ah. Si gaar ah ayaa laisku diyaariyey ayay tiri, si waxay dhahday ilmo xanuunsanayo loogu diyaar garoobo in aan dhali doono. Ilaahay waa uu ii fududeeyey ayay dhahday. Waxaana dhalay ayay tiri sidii aan ku arkay waa riyadee cunug caafimaad qabano autism ahayn ilmaha caadiga ah iyo cunug aad iyo aad u qurux badan. Dhakhaatiirtii oo dhan ayaa yaabeen, waa la amakaagay, waa la shoogay. Aaway cunugii autism-ka ahaa ayaa ka dhacday. Iyo in su'aalo badan markaa la isweydiiyo, ilmihii autism-ka ahaa aaway? Waaba cunug caafimaad qabee, waa cunug haddana aad iyo aad u qurux badan. Maasha Allah tabaaraka Allah, laa xawla walaa quwata illaa billaah ayuu dhahaa ayay dhahday qof kastoo cunugeyga arko. Waxay tiri Ilaahay ayaa ku mahadsanay dhahday. Alxamdulilah, isbitaalka waa ka soo baxnay, guriga ayaa imaanay. Cunugeygii caafimaadka qabay ee quruxda badnaa ayaa waxay tiri haystaa. Qisadeeda waxay tiri halkaa kumay dhammaanin ee waa ay sii socotaa. Waxay dhahday aniga waxay tiri maadaama waxay tiri intaan uurka lahaa Suuratulbaqara xiriir wanaagsan aan la sameeyey oo aan noqday qof aad iyo aad u akhriya, waxaan jeclaystay ayay dhahday, Ilaahayna ka baryey in aan xifdiyo.
Kitaabka ayaan ka aqrin jiray tiri, ma xifdisaneen, laakiin Ilaahay waxaan weydiistay inuu isiiyo fursad ah Suuratulbaqara in aan xifdiyo. Waxay tiri gurigii xaafaddii aan degneen oo ilmahan aan ku dhalay, ayay tiri, yarka ah, waa aan ka soo guurnay, xaafad kale ayaan soo degnay. Subxaan Allah, waxyaabaha markuu Ilaahay isku kaa aadinayo oo Ilaahay ku waafajinayo waa cajiib. Waxay tiri xaafad kalean soo degnay, waxaan daris la noqda, ayay dhahday, gabar taqaana, ayay dhahday, goobaha Qur'aanka lagu xifdiyo, ayay tiri, ee Imaaraadka ku yaala ama meesha aad deganahne. Waxay iiga sheekaysay, ayay tiri, inay jiraan goobo Qur-aanka lagu xifdiyo. Waxay dhahday gabdhana ay ku xiran yihiin ayay iiga sheekaysay. Aniga waxay tiri aad iyo aad ayaan ugu mabsuuday, waa aan ku farxay, because waxaan arkayaa, ayay tiri, inay tahay ducadeediioo biyo ismarinin oo Ilaahay oo iga aqbalay. Go'aanaan gaaray, ayay tiri, waaba sida aan rabee, waa halka aan rabtay roob ma kuugu da'ay, waa sida aan rabaye. Hore ayaan, waxay tiri, aan ka aaday. Waxaa markaan bilaabay, tiri, in aan xifdiyo Suuratu Albaqara oo aan barto. Alxamdulilah, waa ii suurta gashay, ayay tiri, in aan barashadeeda Suuratulbaqara xifdintii processkii dheeraa ayaan garay, ayay tiri, iyo waddadii aan ku xifdin lahaa. Waxaa u yaalay, tiri, dugsiga aan aaday ama malcaamadda jadwal ah markii la xifdiyo Suuratulbaqara in khamiis kasta iyo isniin kasta lagu subcin doono. Sidii ayayna noqotay, ayay tiri, waa ii suurta gashay, alxamdulilaah. Hadafkaygii waa aan gaaray, tiri, ujeedkaygii waa aan gaaray, waa aan xifdiyey. Subacana khamiis iyo isniin ayaan geli jiray. Halkaa kumay dhammaanin gabadhan qisadeeda, waa ay sii socotaa marba marka ka dambeysa. Runtii qisadan waxyaaba cajiib ah ayaa kasoo baxaayo. Waxay dhahday cunugeygii yaraa 4 sano ayuu ii gaaray, anigana Suuratulbaqaraa xifdiyey, Aali Cimraanaa ku daray. Adiga waxay dhahday noloshii maasha Allah tabaarakallah ayay ii noqotay. Wiilkaygi waxay tiri 4 sano jiraa, quruxda badnaa ee caafimaadka maasha Allah ku dhashtay. 4 sano kadib ayaan haddana, waxay tiri, mar kale Ilaahay i siiyey ilmo kaloo caloosheeda gala. Waxay dhahday xaalad kale ayaan gala, ayay dhahday. Waxaan dareemay inaan okay ahayn, waayo 4 sanaa kasoo wareegatay, 4 sano dhan, waxay tiri, waxba ilmo ma dhalin. Marka waxay dhahday xaalad kale markaan dareemay inaan ahay oo yacni maxaa leeyahay hormoonaadkayga isbedbedeleen, anigna si kale ahay, dhakhtarka ayaan tagay, isbitaalka aaday si aan isku soo baar. Dhakhtaradeedii u tagay. Waxay tiri markaa u tagay way baartay. Waxaan dareemayaa, dhahay, doctoress, inaa yacni uur leeyahay camal, adi xaalad kalea ku jiraa. Waa la baaray, waxaa lagu dhahay mabruuk, maasha Allah, hambalyo, uur ayaa leedahay, uurkaaga laakiin aad iyo aad u yaryahay. Doorkan doorka ku xigo markaad ii soo noqotid ayaan ogaan doonaa ma wiil baa ma gabar baa, ma kala sheegi kara. Laakiin hadda oo kombyuutarka hadda inuu yacni sheegaa way adag tahay, waayo ilmaha aad u yar, wax yaroo dee hadduu doono yacni hadda samaysmaayo camal, hadduu doono ama hal isbuuc ama 2 isbuuc camal ama hal week ama 2 week ama adi wax yar waa cunug yaraa meesha ku jiro, laakiin uuraa leedahay. Almuhiim waaye tiri muddo kadib aa u tagay. Muddo kadib markaa u tagay, dhahday, waxay igu tiri hadda waa aan arki karnaa kombyuutarka, hadda waa uu kuu sheegi karaa, wiil ayaan u jeedaa oo waxa calooshaada ku jira waa wiil. Aniga marka waxay tiri waxaan sugayaayay tiri markaa ducadeedii ahayd ee markaa cumrada aan aaday ahayd, Ilaahayow mataanayaal isii ayaan sugayaa, ayay tiri, in uu Ilaahay i tuso ducadeedii. Waan soo baxaya, tiri. Markay tiri wiilaa arkaya, waan soo baxay, gurigaa imaaday. 5 habeenoo isku xigtay, tiri, Ilaahan baryaayay, salaatuleyl ayaa u taagnaa, Ilaahayow mataanayaal ka dhig, Ilaahayow mataa. Dhakhtaradda hal cunugun bay aragtay ah. Ilaahayow mataanayaal ka dhig, Ilaahayow mataanayaal ka dhig, Ilaahayow cunugeyr oo kala qaybsamaha, Ilaahayow mataanayaal ka dhigaa, waxay tiri baryaa Ilaahay. Haddana waxay tiri ayaanta dambaa ku noqday, haddana kombyuutarka i saartay, waay u qaadan weysay. Waxay dhahday mataano ayaad wadaa, maalintii hore ma arkin kombyuutarka, maanta waxaan u jeedaa haddana gabar, gabar iyo wiil ayaad wadaa. Laakiin waxay dhahday waxaan arkayaa, ayay tiri, gaar ahaan wiilka inuu xanuunsan yahay, oo waxay dhahday yacni ilmo caafimaad qaba ma ahan ilmaha calooshaada ku jira. 10 beri ayaan ku siinayaa oo khatar ayaad ku jirtaa, haddaanan ilmaha lagaa soo ridin oo lagaa soo maxaa kula sheegi la ridin, Ama lagaa soo xaaqin, ama wiilka ama gabadha, adiga ayaa khatar ku jira. 10 beriyaa ku siinayaayay tiri, usoo diyaar garoow, ama cunug wiilka ama gabadha mid ayaa lasoo ridaya, waayo xaaladaada caafimaadda aad iyo aad u adag, iyagana waa ay xanuunsan yihiin. Waa yaabay tiri, bismillaah, ilmayaal le xanuunsanaya le caloosheeda galayaan, ilaahayo maxaa qaldan? Waan yaabay tiri, kii hore 7 bilood oo iiga dhintay, mid kale haddana autism lagu sheegay, waa uu caafimaaday, ilaah ii caafiyey. Adiga waxay tiri, aniga waxay tiri ma walwalina tiri, because waxaa aqaanaa, waxaan bartay tiri sida Ilaahay loo baryo iyo in Ilaahay ducada yaqiin lagu baryo bilqalbi, adoo huba oo yacni sheegay huba 100% Ilaahay kaa aqbalaayo. Markaana waxay dhahday, alxamdulilah, iimaankeyga waa uu adag yahay. Waa aan soo baxay tiri, gurigeygaa imaada, Ilaahaan baryay, Ilaahayow ilmahayga adaa isiiyey, adaa ducadeedii ii aqbalay, adigaa mataanayaasha caloosheeda geliyey, Ilaahayow ii caafi. Xitaa waxaa lagu dhaqdhaqaaqa yar iska ilaaliyaa lagu dhahay, salaada xitaa waxaa lagu dhahay fadhi ku tuko. Aniga waxay tiri fadhigaa ku tukada iska dhaafay, salaatuleyla habeenkaas u taagnaaya tiri, habeen kasta u taagnaa, ilaa dhakhtaradda waxay tiri muddada ay ii qabato ballanta inta aan kaga noqonayo 10-kii beri ka dhammaanaysay, Ilaahaan baryahay. 10-kii beriyaa dhamaatay tiri, dhakhtaradii aa ku noqday, kombyuutarkii ay saartay, waxay igu tiri, okay, maasha Allah haa tahay, hadda xaaladda waa ay kala degan tahay, wax lagaa soo ridaaya ma lahan, maasha Allah, waa aad fiican tahay hadda, laakiin is ilaaliskaaga ku jir. Waayahan tiri, waa aan kasoo tegay, bilaa kasoo wareegatay 2 bilood. Waxay tiri markaas saddex afar adiga waxay dhahday, waxaa tiri shaqada waxaa kasoo tegay ayay tiri wiilka i qabaa shaqada kasoo tegay, nurse ayuu ahaa, shaqadii oo kasoo tegay. Waxay tiri markaa shaqada uu kasoo tegay waxaa lagaa kansalayaa ayay tiri iqaamada, waayo markii hore waxay tiri isbitaalkii u yeertay oo shaqada waxay tiri siiyey markaa Urdun kasoo tegayna ayuu isbitaalkan ahaa. Maadaama ay isku dhaceena tiri oo lisfahmi waaye oo shaqada uu kasoo tegay, qofka ku kafaalad qaado markaa ka tagta shaqadiisa waa uu kaa kansalayaa sharciga aa waddanka aa ku joogtay. Waxay tiri sharciga marka nagala kansalana, anigana waa laga kansalaa, asna waa laga kansalayaa, kaarkii caafimaadka ee canshuurnaana kaasna waxay dhahda waa uu lagaa kansalaya. Marka waxay noqotay tiri inaan muddo adi 2 bilood meelahaas aan guriga aan joogo, aan dhakhtaradii aan u tegin, aanan la xiriirin, waayo waxay tiri haddaadan kaarka caafimaadka aadan haysanin aad iyo aad waxaa u adagay tiri dalkan Imaaraadka in aad iska bixisaa lacagta caafimaadka, waayo waxay tiri lacagtooda waa double, waa lacag aad iyo aad u fara badan. Qof kasta waa inuu haysta kaarka caafimaadka, waa inuu markaa haystaa. Aniga waxay tiri markaa caadi gurigeyga waxay tiri labadaa bilood iska jooga intuu shaqo kale ka helaayay. Nasiib wanaag waxay tiri 2 bilood kadib shaqo kale hel, isbitaal kala qaatay oo markaa haddana waxay tiri mar kale sharci kale noo saaray oo markaana kala faala qaaday tiri oo iqaamadii noo hagaajiyey. Saasa haddana mar kale waxaa ku helay tiri kaarkii caafimaadka 2 bilood kadib. Laakiin waxay tiri labadii bilood oo guriga joogay tiri nolosheeda caadi ahayd, normal ku jiray, laakiin dhakhtaraddu mar walba waxay igu lahayd is ilaali. Aniga waxay tiri caadigayga salaadahayga caadiya u tukadaa, yacni salaatulweelkaygaa tukadaa, Ilaahaan baryaa mar walban, Ilaahay ayaan dhahaa, Ilaahay adaa isiiyey ee ii adkeey, iyagana ii caafi caloosheedii ku jiraan. Okay, 2 bilood kadib ayaa waxay dhahday isbitaalkii aan aaday. Isbitaalkii markaa aaday tiri 2 bilood kadib, dhakhtaradda way baartay, waxay igu dhahday, maxaa kula sheegay, waxaan sugaynaa intaad ka dhalaysa insha Allah, mar walba waa inaa ii timaadaa adiga. Almuhiim waxay tiri 7 biloodaa la gaaray. 7 bilood marka lasoo gaaray tiri xanuuna ay qabtay tiri aad iyo aad, yacni fool camal ay qabatay tiri, isbitaalka liigeeyay, lila cararay. Waxay dhahday waxaa la dhahay waa lagaa soo saaraya ilmaha, ilmaha waad dhalaysaa, 7 biloodaana ku dhalaysaa, waa lagaa soo bixinaa ilmihiyaa. Waxay tiri laiga soo saaray anigoo waxay tiri waqtigooda iyagoo waqtigooda la gaarin. Waxay tiri ilmihii waa ay yacni sheegay xanuunsanay, iyagoo xanuunsanay dhashteena dhahda, gaar ahaan wiilka wuxuu ku dhashtay tiri wadnihiisoo furan, wuxuu ku dhashtay tiri yacni xaalado badan oo adag adiga, wuxuu ku dhashtay tiri yacni neeftii oo ku adag. Gabadha waxay tiri waa ay dhaantay isla markii waxay tiri dhaladii lagu korinayaa la geliyey. Dhakhaatiirta waxay noo sheegeen wiilkan inuu yacni ku adag yahay neefsashada, inay ku adag tahay, oksijiin culus inuu u baahan yahay in lagu rakibo. Oksijiinkana haddii lagu rakibo mana u adkeysan karo, maskaxda ayaa dhiig kaga furmaaya. Waxay noo sheegeen oksijiin adag haddii lagu rakibo ma noolaan karo, haddaan oksijiinkan lagu rakibin neeftiisa waa aaday u daciif tahay, dhiigaa maskaxda kaga furmaayo, ee xaalad kasta u diyaar garooba.
Aniga waxaa tiri yaab, Ilaahan barya, Ilaahayow, Ilaahayow adaa isiiyey, Ilaah waa iga qaadin, Ilaah mataanayaasha waa jeclaa, Ilaah adaa isiiyey. Adiga waxaa tiri sidii ayaa dhacday. Anagoo habeen waxaa tiri guriga joogna, isbitaalka kasoo tagnay, waxaa lasoo wacay tiri wiilka waxaa tiri iqabo xaaladda adkeeda loo sheegay inuu wiilkiina madaxa kaga furmay dhiig, xaaladaasi xaaladaasuu galay, la socda, wax kastana u diyaar garooba, wax kastana u diyaar garooba ayay dhakhaatiirta nagu dhaheen. Waxay tiri markaa xaaladiisa caafimaad maalin maalinta ka dambeysa waa laga soo deerinaa. Aniga waxay tiri Ilaahaan baryaa, Ilaaha ku kalsoonahay, Ilaahay saa u baryaaya tiri u baryaaya, xaaladii waa ay kala degtay tiri. Ilmaha yar wadnihii waxay tiri furnaa keligiisa waxay tiri xirmay, Ilaahaa xiree tiri, ayadoona waxay tiri la qalin, dhiiggii waa uu ka kala degay tiri maskaxda kaga furmay. Tartiib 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 waxay tiri maalin maalinta ka dambe soo ficnaanaya. Gabadha waxay tiri laftirkeeda waa ay xanuunsan tahay, laakiin asiga way dhaantaa. Ilaa ugu dambeynay dhahday dhaladii laga soo saaray 9-ka bilood ay gaareen, waayo 7 bilood ay ku dhashteen. Waqtiga waxaa tiri dhalada laga soo bixinaya la gaaray. Alxamdulilaah, ilmahayga waa aan soo qaatay iyagoo caafimaad qabo. Weli waxay tiri walow ka yar uu waxay tiri iska xanuunsan yahay, laakiin haddana waxay dhahday 100% sida hore wuu dhaamaa. Ayagoo hadda waxay tiri maasha Allah ah ayaa waxay tiri ii joogaan, alxamdulilaah. Aniga waxay tiri Suuratulbaqara heer waxaan gaaray tiri qof kasta oo xanuunsado oo guriga joogo aan ku aqriyo, because waxay tiri waa suuradda caafimaadka. Aad iyo aadaa waxay tiri suuraddan aan saaxiib ula noqday oo mar walba Ilaahayna aan baryo. Gabadhan waxaa laga faa'iidayaa waxay tahay yaqiinta iyo ducada iyo in Ilaahay aad ku xirnaato iyo in aad isdhiibin marnaba, wax kastoo laguu soo sheegana aad Ilaahay barido. Salaatuleylka, ducada, Suuratulbaqara, Qur-aanka, akhriska, wax walbo baa laga faa'iiday qisadan iyo sidii aynan isku dhiibin. Wax kastay dhakhaatiirta kuu soo sheegaan, dhakhaatiirta waa bini aadan, waa bashar, inta cilmigooga la egyahay unbay kuu sheegayaan, laakiin qof kastoo cilmi leh Ilaahay ayaa ka cilmi badan. Qisadeennana halkaas ayay noogu dhantahay asxaabteyda. Waxaana rajeynaya inaa ka wada faa'iideen. Muuqaalkana sii share gareeya, iina like gareeya, channelkana subscribe dhaha, gambaleelka furta. Asalaamu calaykum, bye.